Intuu dhicin walaalkay Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed Sayna caan u ahaa, Baalbaal ku magac dheeraa, qof aad iyo aad u magac dheer u ahaa. Tol iyo dad waxaan kasoo jeedaa kulligood leadership quality oo kulligood leaders ah. Maxaa la dhahaa, waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan represent gareeyo, muxuu ahaa, reerkeyga, familkeyga iyo dhammaan Biimaal Maxamed saa u dhantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladan. Runtii ma aha mid ku timid dheeldheel, waa mid, maxaa la dhahaa, loo soo fikiray, waqti la geliyey, loo soo jeeday habeeno fara badan. Markii aan aragnay in, maxaa la dhahaa, dadkeena ay aad iyo aad iyo aad ugu baahan yihiin dad u noqdo voice oo u hadlo. Qof walba historygiisa asagaa qortay, waa inaan anaga historygeena qoranaa. Anaga inuu qof kale historygeena noo qoro ayaa maanta igu kaliftay aniga maanta inaan istaago.
Gabdha sharaf labaab iyo maleeyihin gobaanimana dadka looga.